10-kii bishii Oktoobar sanadkii tegey ee 2016-ka ayay ahayd markii dhallinyaro aqoon-yahano ah inta isku tageen asaaseen barnaamij loogu magacdaray Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo. Barnaamijkan ayaa waxa uu noqday mid ujeedkii loo asaasay laga helay, iyadoo muddadaasi kooban gudaheeda ay tababaro kala duwan ka heleen arday dhan 150 iskugu jiray wiilal iyo gabdho, sida uu qeexayo Cabdirasaaq Axmed Jaamac Wadani oo ah guddoomiyaha barnaamijkan.
Runtii barnaamijka Ku Celi Waxaa Baratay Dhulkaaga Hooyo wuxuu shaqaynayay muddo gaaraysa 3 bilood, wuxuuna tababaray ku dhowaad arday gaaraysa 100 arday. Waan ku faraxsannahay inaanu intaan qabanno annagoo 3 bilood jirnay. Intaa dheer, barnaamijku wuxuu fuliyey wacyigelin deegaan, taasoo la xiriirta tahriibta iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka, ha noqoto mid ammaan ama ha noqoto mid deegaanka korkiisa lagu hayo. Runtii waxaa farxadii ah inaan arkayo jiil badan oo soo koraya oo jaamacada dhiganaya, iskuulla dhiganaya, sana diyaar u ah inay waxay garanayaan nin dalkooda dib ugu celiyaan nin.
Mas-uuliyiin ka soo qaybgalay munaasabad lagu soo bandhigaya halka uu hiigsanaya barnaamijka ayaa si diiran u bogaadiyey dhallinyarada hormuudka u ah barnaamijka Waxaad Baratay Ku Celi Dhulkaaga Hooyo, kuwaas oo ay horkacayaan guddoomiyaha barnaamijka Cabdirasaaq Wadani iyo Xasan Cabdalle Baasha oo ah madaxa saxaafadda ururkaasi.
Fadhido, waxaana ku faraxsanahay maantay inaad barnaamij samaysaan ee Ku Celi Wadankaaga Waxaad Baratay. Ku Celi Wadankaaga Waxaa Baratay waxay ila tahay wax badan inay xambaarsan tahay.
Ku Celi Dalkaaga Hooyo Waxaad Baratay oo runtii ah wax badan baa loo baahanya dalka in lagu celiyo, oo waxbarashada keliya maaha, laakiin waxyaabo badan baa la rabaa dalka in lagu celiyo, xoogga lagu celiyo, lacagta lagu celiyo, wax badan lagu celiyo. Laakiin dhallinyaradu waxaad moodaa meeshii ugu muhiimsanayd oo waxbarashada ahayd ama aqoonta ahayd inay ka soo qaateen. Hadda aqoontuna waa furaha wax kasta.
Marka biidni illaahi tacaala shirkan waxaa weeye aw macruufin, macruuf la isfarayo, wax wanaagsan in ummadda loo qabto ee laga tashanayo, la isku dhiirigelinayo. Ilaahay hanoo aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Wasiirkii hore ee duulista hawada Siciid Qorsheel ayaa ka sheekeeyey barnaamijkan iyo muhiimadda uu bulshada, khaasatan dhallinyarada, u leeyahay.
Macno weyn bay ii samaysay. Badanaa mana yihi dadka xafladaha iyo meelaha kusoo dheereeya, laakiin waxaan gartay wax aada u qiimo badanay yihiin. Marka horta runtii waxaan rabaa labada dhalinyarada ahoo aan filayo, ninkan odayga iyo ninkan odayga, haddaan magacoodan garay, waxaan leeyahay kolle waa la isbaran doonaa. Aad baan u ajiibay, waxaan u ajiibay am niman dhalinyaro ahoo wax gartay oo aragti fiican leh oo runtii hiiliyahoo u baahan inay yihiin, Soomaalina meelaha ay ka liidato ay marka yaro taabteen.
Dhallinyarada barnaamijkan asaasay oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay ayaa ku fekeraya in ay aqoontooda dib ugu celiyaan dalkooda hooyo, iyadoo hadafkaasi qayb ka mida la arkay. Gabagabadii munaasabadda ayaa qaar ka mida shakhsiyaadkii barnaamijkan dhiirigeliyey, hiil iyo hoona la garab istaagay muddada uu jiray, la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay mutaysteen. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, TV-ga Jubbaland, Garowe.